Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, laba qoloba sharcigii ilaah iyo diintiisi waa baalmarsan yihin. Waa qolada xoogga saaraysa asbaabta maadiga ah ee allihii asbaabta abuuray ee awoodda u yeelaya markuu doono awoodda ka qaadayey, qulubtoodu ay ka jeesatay, carabadooduna aanay soo hadal qaadahayn, dadkana waxa quri ay ku waaniyaan ay noqotay uun asbaabta maadiga ah. Waynu sheegnay kuwaasi qaabkii sharciga ilaahay u khilaafsan yihin. Qolo kale ayaa jirta oo iyagu isleh diintii baad ku taagantihiin oo waddadii saxda ahayd baad haysaan, dadka kalena waad ka iimaan badantihiin. Waa kuwa asbaabta ay shareecadu sheegtay ama tajriibe lagu ogaaday iyo khibrad adduunyo iyaguna aan la iman ahayn, bal dadka la imanaya kula yaabaya, laga yaabo inay ku dhaleeceeyaan, lagana yaabo dadka inay ka waaniyaan. Haulaai mukhaalifuuna lisharc, kuwaasina sharcigii ilahay bay khilaafeen. Sharcigu wuxuu ina amray asbaabta inaynu la nimaadno inagoo qadarkana aaminsan oo rumaysan, asbaabtana inagoon cuskan ahayn, laakiin sharcigii ilaahay ee ina amray alakhdu bilasbaab inagoo u hoggaansamayna. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, dad wafdiya baa u yimi, waxaa ku jiray nin juudaam qaba. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salatu wasalaam, irjic faqad baayacnaak. Ragga kale gacantuu u dhiibaya markuu islaamnimada heshiis kula gelayay. Ninkaa wuxuu ku yihi, iska noqo, halkaagaasaad adigu ku salaaman tahay oo ballankii aan kugula galay. Laa yuriidu mumridun calaa musixin, ninka xoolihiisu ay bukaan, ninka xoolihiisu u caafimaad qaban yaanu kaga dhex darin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa asbaabtii. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka juudaamka qaba ka carar si aad uga cararto qofka libaaxa, si aad uga cararto iyo baalaha kale dadka waxyeela. Xanuun kasta oo loo bartay inuu gudbaana kaas ayuunbuu la mid noqonaya, uu la xukum noqonaya. In badanoo dadkeena ka midii asbaabta way liidaan, inkastoo maalmahan dambe markii xaaladdu soo kululaatay ay maqleen hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay, afka la wada duubtay. Intii hore xaaladdu ay sahlanaydna dadka loogu taag lahaa. Waxaan xusuustaa sanadkii hore ayaa nin dhalinyaro masaajid jooga ayaa rag odayaalo la hadlay ku uhi, waar asbaabtaasi la yimaada la leeyahay ka hortag bay noqon kartaa hadduu ilaahay awooddaa geliyo. Deetana waa la murmeenoo waa diideen. Nin kale oo ilaahay khayra siiyo xikmad badan baa wuxuu ku yidhi, sheekh, ha isdaalin ilaa ay maqlaan hebella way ka boodday, hebella waa la sii siday, hebella shalay baa la aasay, ku dhegaysan maayaan buuri, markaasi ku dhegaysan doonaan buuri. Waxaad mooddaa tii maanta inay waaqiceenna aad iyo aad ay uga muuqato. Marka dadka asbaabta shareecadu sheegtay adkaaraha aynu sheegnay ay ka mid yihiin iyo asbaabta maadiga ahba dadka ka waaninaya ama kula yaabaya ma saxsana. Asbaabta lala yimaado, asbaabaha maadigeen la sheegin laakiin waddamada kale aada uga jirtee maantaan idin xusuusinaya waxaa ka mid ah masaajidada markaad imanaysaan sijaayada soo qaata. Qofkay suurtagal u tahay sijaayada soo qaato, waa arrin fiican, waayo afkii waa duubatay, laakiin gacmihii ka waran, halkaad dhigtay gacmahaagii, meel imise qof ay kaaga horreeyeen ayaad gacmahaagii aad dhigtay. Waa wax aada u sahlan, laakiin laga yaabo inuu ilaahay sabab uga dhigo xanuunada iyo dhibaatooyinkaasi inaad ka badbaado. Sababtu xataa haddii adoo sababtii la yimi haddana aanad badbaadin, waxa ugu yara aad ka faa'idaysa waa hadhow inaanad iscanaanan oo shaydaanku waswaas iyo tashuush aanu kugu furin. Haddii kale hadhow buu low kugu furayaa, low oo ku odhanayaa haddaad sidaa yeeli lahay xanuun kuguma dhaceen, haddaad afka duuban lahayd kuguma dhaceen, haddaad dhexgalka dadka iska yarayn lahayd ood ka durki lahayd kugumu dhaceen. Ugu yaraan taasi ayay dawo kaaga noqonaysa. Walihada baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Wixii waxtar leh ku dadaal, laakiin isaga ha kaalmaysan oo ha cuskana, ilaahay kaalmayso oo ilaahay tala saaro. Wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada lakana kada.
Haddii intaa dabadeed wax kugu dhacaana ha odhanin haddaan sidaa yeeli lahaa saasay noqon lahayd. Fa ina low taftaxu camala shaytaan, lowdaasi waa haddii waxay qofka ku furtaa camalka shaydaanka oo ah murugagelinta iyo waswaaska qofka qalbigiisa uu ku mashquulinayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha iyo talooyinka nala gudban waxaa ka mid ah inaynu rajadeenna xoojinno, aynu rajaynayno Ilaahay inuu inaga badbaadiyo xanuunadaas iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala inaga dulqaado, oo aynu iska ilaalinno alya'sa waalqunuud, quusashada inaynu iska ilaalinno. Waa arrin Ilaahay aada uu uga digay. Haddii qofka qalbigiisa raja ay ka dhammaatana muslimaba ahaba. Mar kastoo rajada Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo farajkiisa uu ka qabaa ay weyn tahay, iimaankiisaa weyn. Mar kastoo ay yar tahayna iimaankiisa ayaa yar oo daciif oo hooseeya. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka quusta uun dad lumay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila alqowm daalluun, dad lumay uunbaa raxmadda Ilaahay ka quusta. Ilaahayna quluubteenna aynu ku xidhno oo aynu farabadinno xuska Ilaahay. Dadka qaarkood hadalhaynta ay xanuunka hadal hayaan baa ka badan hadalhaynta Ilaahay hadal hayaan, Ilaahay subxana wa tacala ay xusayaan. Ilaahay ha la xuso, Rabbi subxaana wa tacaala ha la baryo, quluubta Ilaahay ha lagu xidho. Waman yactasim billah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay qabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay cuskada ku irkada waddo toosan oo saxoo adduunya aakhiraba lagu badbaado ayaa lagu hanuuniyey. Waa inaynu aaminno waxtar iyo waxyeellaba inuu Ilaahay hayo, taasina waa inay sabab inoogu noqoto wixii xun aynu dhibsanayno inaynu farabadinno magangalkaynu Ilaahay ka magangelayno, waxa fiicanna ee aynu jecel lahayna inaynu Ilahay in badan aynu ka barino. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika lahu wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Wuxuu Ilaahay dadka raxmad iyo naxariis u soo diro cid celin kartaa ma jirto, wuxuu Ilaahay ka haystana cid u soo dayn kartaa ma jirto. Idan alumuuru biyadi illah, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu Ilaahay dhib kula doono cid kaa celin kartaa ma jirto. Hadduu Ilaahay khayr iyo wanaag adduunye ama diineed kula doonana cid fadliga Ilaahay celin karto hor istaagi kartaa ma jirto. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Ummadoo dhami hadday isu timaado si ay wax kuugu tarto, wuxuu Ilaahay kuu qoray meel wax kale kuma tari karaan, wuxuu Ilaahay kuu qoray un baanad ogeyn. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Hadday isu wada yimaadaan si ay wax kuu yeelaan, wax Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kuma yeeli karaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala quluubteenna aynu ku xidhno, rajadana aynu farabadinno, fadliga Ilaahay aynu ka qabno. Asbaabaha Ilaahay addoomaha ku ilaaliyo waxaa ka mida u waaweyn masaa'ibta uu kaga ilaaliyo daacada iyo cibaadada iyo toosnaanta addoonku inuu farabadiyo. Dembiyada sabab u noqon karaa xanuun iyo dhibaatooyin kaleba Ilahay inuu ku ciqaabana addoonku inuu ka toobad keeno. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad Ilaahay ka baqato xaalad kastoo adag Ilaahay faraj buu kaaga yeelaya, arsaaqaduna meel aanaad ka filanan bay kaaga imanaysaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimahaaga fududaynaya. Waxaa kaloo iyaduna talo inala gudboon qofka xanuunkaasi uu ku dhaco iyo dhibaatooyin kale lamidka ah ama kaba sii daran, kuwa ka darani adduunyada waa ka buuxaane, ama ciduu jecel yahay uu ku dhaco, waxaa la gudboon inuu sabro. Sabirkaasuu darajo sare ku gaadhay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilahay wuxu waxaan idinku imtixaamaynaa hadaad ilmo Aadam tihiin baqe, gaajo, xoolihii noo yaraado, nafihii noo yaraado, kuwa aad jeclaydeen oo noolaa ay dhintaan. U bushaaree kuwa sabro markay masaa'ibtaasi dhacdo, kuwa odhanaya Ilaahay baa naleh, Ilaahay xaggiisaanaanu noqonayna. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilahay baa kuwa ammaanaya.
Naxariista Ilaahay baa kuwaa ku soo degaysa. Qofku hadduu dhibaatada ku sabro, Ilahay wuxuu u ballan qaaday qalbigiisa inuu hanuuninayo. Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Qofka dhibaatada ku sabra qalbigiisu Ilahay hanuuninaya. Calqama wuxuu yidhi, Ibnu Qays oo ahaa taabici saxaabadii rasuulka soo gaadhay, aayaddani waxay ka hadlaysaa qofka ay dhibaata ku dhacday ee yaqiinsaday xagga Ilahay inay ka timi oo Ilaahay u qadaray, dabeetana ku sabray, sabirkaana Ilahay ajar kaga doonay. Waxaad ogaataa dhibaatada kugu dhacday Ilaahay xikmad inuu u qadaray iyo ujeeddo weyne uu ka leeyahay. Waxaa dhici karta inay dunuubtaadu fara badatay oo Ilaahay dembi dhaaf kula jecel yahay oo dhibaatooyin Ilaahay uu ku qadaray. Waalmasaa'ibu mukafiraat, dhibaatooyinkana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha waa ugu dembi dhaafa, xataa addoonku haddaanu ku sabrin, laakiin ajar wuxuu ka helayaa dhibaatadii ku dhacday oo nicmo weyn ay isu rogaysaa marka uu ku sabro dhibaatadaasi, sabirkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu kaga doono. Waxaa dhici karta in Ilaahay dhibaato kugu dhacday awgeed darajooyin kor uu kugu qaado, Ilaahay inuu ku dhibaateeyo, xanuun uu kugu sallido, ama cidaad jecleed uu kaa qaado. Ilaahay waxay u taraysiyo meelay u buuxinaysaa ma jirto. Xikmad buu ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa xikmaddu inay tahay in adiga lagugu waaniyo si aad usoo noqoto, xikmaddu inay tahay in adiga lagugu dembi dhaafo, xikmaddu inay tahay in darajooyin aad cibaado ku gaadhi weyday lagugu gaadhsiiyo masaa'ib iyo mixan kugu dhacay oo Ilaahay subxana wa tacaala dabeetana uu kugu darajeeyey. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanayna inuu waafajiyo sabirka iyo ixtisaabka. Ilahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka inaga badbaadiyo. Ilahay xanuunadaas iyo masaa'ibtaa kale ee adduunyada wareegaysa innaga iyo muslimiinta kaleba Ilahay inaga badbaadiyo. Kuwa u xanuunsanee maanta u jiifana Ilahay ha shaafiyo, kuwa dhintay Ilahay u naxariisto, dembi dhaaf iyo kafaaro Rabbi subxana wa tacala ha uga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima.